Iyo qunsuliyadaha caalamka fadhiya oo dadku aqoon iyo tayo lagu soo xushay. Dowladdan marka waxay wadaa daadejin la dagaalanka argagixisada. Qodobka haddaan usoo noqdo, qodobka waxaan aaminsanahay la dagaalanka argagixisada dowladdu waxa mahakran, laakiin halkaa waxaan aaminsanahay isbarbartaaggii dowladda, kaalintii shacabka halkaa ka maqan. Markaan anigu dee runta reality-ga ka hadalno, dowladdu way halgantay, ciidamadu way dagaalameen, guulay dhalinayeen, laakiin isgarabtaaggii shacabka Soomaaliyeed waxaad moodaa inuu meesha ka maqan yahayo. Kooxaha sharwadayaasha ah ee suudadka idiin soo xidhay ee mucaaradka isku sheegaya inaad u dhegan nugushihiin baa la moodaa, ilmaadirayaal, oo kuwani waxay idin yidhaahdaan baad buunbuunisaan beenta. Marka ay kuwan beenta iyo khuraafaadka idiin sheegayaan waad buunbuunisaan, laakiin beddelkeeda dowladdiinnu guulaha ay gaadhay ma buunbuunisaan. Halka cadowgu mar walba uu idinkaga faa'iidaysto marka maalin yare meel wax ka dhacaan inuu dowladdii ku sumcad dilo, ciidamadii qaranka ku sumcad dilo, lala safto argagixisadii iyo cadowgii iyo kooxihii xagjirka ahaa, intii lala safto la buunbuuniyo, la yidhahdo ciidamadii dowladdaa la jebiyey, meel hablaa laga qabsaday, magaranaysa, ciidankii waa baabaay. Waxaasoo dhan waxaad moodaa shacabku kama falceliyaan. Markaad eegto waad ka aaminsantihiin, waana arrimo khatar inagu ah qarannimadeenna iyo horsocodkii dowladnimada iyo mooraalka ciidankeenna khatar ku ah. Marka in ciidamadii laisgarab taago, mooraal aad muujisaan, maalinta ay guusha dowladdu guulaha gaadho aad guusheeda soo bandhigtaan, waxqabadkii ama deegaanadii dowladdu ay qabatay aad sheegtaan. Wax iska Afrikaynu joognaayo, argagixisadu de haddii ay garab siinayso oo aadan cashuurtii u diidan oo dhaqaalihii siinayso oo aadan afkaaga aadan kula dagaalamayn, wuxuu afku wuxuu la xogyaa magliga xawda kaa jira. Inaad qofka argagixisada af lagula dagaalamo waa kaalinta ugu muhiimsan oo ummadda lagu baraarujiyo, loo sheego khatarta iyo dhagartooda iyo dee inay meel xun ummadda u wadaan. In dhaqaalaha laga jaraana waa dagaal kaloo iyadana ay argagixisadu ku jabayso. Laakiin waxaad moodaa shacabku inaysan weli arrinkaa ku dhiiran, dhaqaalihiina inay weli nimanka aan laga joojin, oo mar walba ay dowladdu ka digayso inaan nimankaa dhaqaala la siin. Taageeradiina waxaad moodaa shacabku inay weli yar gabanayaan. Laakiin waxaan leenahay dowladdiina garab istaaga, ciidamadiina garab istaaga, dhiirigelin u sameeya, golayaasha markaad saarantihiin guulaha dowladda iyo horumarka ay gaadhay ka sheekeeya shacabkana. Waxyaalaha khatarta ku ah ee amnigooda khatarta waayo kooxahan dee iminka waa sharwadayaal kale, isma dhaamaane. Nimankan iyo nimankan argagixisadu iminka isma dhaamaan. Kuwana xabad bay rabaan inay ridaan, argagixisaduna xabad bay ridaysa, waa barakiciyaal labaduba, iskumana kaa dhaamaan oo dee naf la dilo iyo naf la dilo waxba isma dhaamaan. Marka kuwana inaad ummadda uga digtaan oo sida kuwa sharwadayaasha inay la mid yihiin aad ummadda u fahansiisaan, dowladda iyo ciidamadana aad garab istaagtaan, golayaasha markaad timaadaanna aad mar walba aad dee base idin noqdo inaad ka shaqaysaan horumarka dowladnimada iyo guushii markaa la gaadho iyo waxyaalaha soo kordha iyo qodbadaha madaxda ee muhiimka u ah. Iminka madaxweynuhu qodbad taariikhiyuu jeediyo aad u muhiim oo dee maanta ay wargeysyada caalamku qaadanayaan. Laakiin waxaad moodaa kuwan Soomaaliyeed wax meelaha ku qorqoree wariyaasha isku sheeg, wariyaal maaha, waa tuuge, waa ina koombooyin bay wataan, waa tuugo. Maalin ba ninkii $10 u diray buunbuuniyaan oo baraha bulshada ka buunbuuniyaan. Laakiin wargeysyada caalamka dee way qaadanayeen qodbadii madaxweynaha la falanqeynayo, wargeysyada caalamku qaadanayeen. Marka qodbadaha madaxweynaha inaad soo bandhigtaan, ummadda la wadaagtaan guulaha dowladdu ay gaadhay, maanta meesha aynu marayno, waxaasoo dhan in maadkaal inuu ka sheekayno, ummadda lala wadaago waa muhiim. Aadna waan idiin salaamaya. Dee guul iyo gobonimo inaad midnima inoo ballana, wadajir baa inoo ballana. Dowladda hala garab istaago. Dowlad la'aan cid noolaan kartaa ma jirto. 30 sano aynu dowlad la'aan ku jirnayo waxba maynaan faa'iidin, qaxoonti baynu ka faa'iidnay iyo gaajo iyo silc iyo macluul. Marka maanta nabadda iyo dowladnimada aynu haysano aynu ku mintidno. Waan idin salaamaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaadir Ilaahay codkaaga ha kuu barakeeyo. Maasha Allah, waa sidaad u tiri. Soo dhowow liba qurxay, soo dhowow inaadeer. Idinkana soo wada dhammaada dhammaantiin, inta hoos joogta, inta kor joogta. Waxaan imaadeeryaal aan halkayga meelaan qaada dhexmariskayga. Waxaan maanta ka sheekeynayna waxay tahay ee maanta Al-Shabaabkii labaad oo nagu soo duulay waay. Fiiri, waxay ku leeyihin xaqa u doodaynaa. Maxay ka duwan yihiin maanta ayagoo dadkii xabsiyada ku jira iyo maxaa ku dad bay laayeen maanta? So waxa u dhaxayn kara maxay tahay ayagii Al-Shabaabka? Waxa u dhexeeya maxay tahay? Waxay leeyihin dad baa rabnaa waxayna u qabano, ayagii baana dadka laynaya. Marka waa afduubayaal cad weeye. Koraan u sheegaynaa, hoosaan u sheegaynaa. Xaqna uma laha inay canshuurta reer Muqdisho ay unstable ka dhigaan gobolka, ay canshuurtoodana qaataan, in laga gooyo, hubka laga dhigo, magaalada laga ceyriyo, inay xaqba uma laha inay sii joogaan. Marka insha Allah, Liibaan qurxay, soo dhoobanaader. Haddii laga horreeyey, ciddii ka horreysay waa tahay.
Waa jira, waa jira. Imaan waa ka horeynaa. Imaan walaal isugu.
Haye.
Iimaan codkana ka horeeya.
Haye.
Aniga mid baa iga horeysaa.
Ku soco, ku soco. Ha, dhib ma, ku soco.
Aad baad umahadsantihiin. War aad baan idin salaamayaa khiyaarey. Kabtan Ruush baa hadalkii dhameeyadoo khayralahaas iyo halkeed u dhigay. Hadalkana Soomaalida waxay ku mahmahdaa Hadalka anaa u hadhay, maxaa u hadhay baa, maxaa u hadhay lama dhehe, anaa u hadhay baa, anaa u hadhay lama dhehe, maxaa u hadhay baa la yidhaahdaa. Runtii inta uu sheegay kala mid baan ahay Kabtan Ruush, sababtoo ah wuxuu dhaafay ma leh. Haddana hadduu macno leeyahay isagaa dhahay. Waxaan kusii boorinayaa reer Muqdisho, iyagu shacab baa dowladda inay dowladdooda taageeraan. Waxa ay soo barkadeen, ay soo mareen 30kii sane ay dowladda la'aanta ahaayeen iyo maanta halka ay joogaan ha qiimeeyeen. Muqdisho 24ka saac waa online, meheradoodaa wada siraadanaya, nalkaa wada baxaya, waddadaad meesha doontaad ka maraysaa, amni iyo nabadgelyaa la gaadhay. Waxaana xag Rabbi Ilaahay iska sokow iyo dowladdaa keentay, wax iska yimi maaha. Waqti baa la geliyey, waa laga soo shaqeeyey. Kuwan jilbaha iyo dacayda dhaadheer ee maanta ee dhibaatada ka shaqaynayay ee saldhiggii weeraray, ee kuwaasay Soomaali beri wax ka sugaysaa, oo weliba reer Muqdisho wax ka sugaya. War shalana waa idin soo xukumeen oo meeshay idin geenayeen iyo meeshay joogeen waad ogeydeen. 700 700 iyo 800 800 baad u dhimanayseen. One day baa intaa joogtay, way joogeen. Wixii dalka ay soo markaysiin, waxay soo joogeen meesha waa la ogyahay. Waxay macno leeyihiin iyo waxay darajo leeyihiin iyo wax aan wadaniyad ku jirta iyo bisuuliyad ku jirta midna ma jirta. Ha la iska qabto kuwa duurka ku jira ee dadka dhibaataynaya, kuwana maanta uga sii daran. Intay usoo labisteen, suur usoo qaateen, tignika isku soo daba dhigteen, saldhiggii maxaabiista iyo ciidamada lagu ninkii dadkii dambiga galay lagu hayay ay soo abaaro ciidan iyo xabad la soo aadeen. Bal mas-uuliyadda ay maanta hayaane berri ka maalin ay leeyihiin dad baan ku hogaaminaynaa, bal waa maxay? Haddii qof la soo deynayo ama qof dambi laga galay, boolis iyo nidaam iyo system baa jira, meel loo maraa jira, saldhigyaa jira, meel laga dacwoodaa jira, meel wax looga sheegaa jira. Ma hub iyo ciidan baa lagu aadaa saldhig? War kuwaas ha iska qabteen dadku Soomaali ha iska qabato, reer Muqdishona iska sii qabato. Reer Muqdishoy maanta dhex joogaan, reer Muqdishoy foodo ay dhib ku hayaan, reer Muqdishoy maanta carruurtoodii iyo dhallinyaradoodii iyo askartoodii iyo raggoodii laayeen, ha iska qabteen. Askarigu hadduu khaldamo, sharciya nidaam baa jira, sharciya nidaam baa xakameynaya, soo xidhaya, waa lagu soo xidhay, waa lagu soo qabtay. Askarigii si xun u dhaqma ee si xun dadka u dhibaateeya, sharciya nidaam hagayaa jira oo geynaya. Sharcigu ha shaqeeyo. Waxaynu maqalnaa niman ama siyaasi ama xildhibaana ama wasiira oo dembi gelaya oo misna leeyahay xasaanad buu haystaa ee faraha laga qaado. War xasaanadda Soomaaliya unbaa laga malqaayo. Qofkii hadduu dembi galo, ama madaxweyne ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama qof shaqcaabay, waa u siman yihiin. Sharcigu bini'aadanku waa u wada siman yihiin. Nimankan xasaanad bay haystaan iyo waxaan jirin yaana laku sheekayne. Nimankan sharciga ha la hor keeno oo ha la iska qabto. Kuwa berri waxay leeyihiin maanta banaanbax, maxay ku banaanbaxayaan? Ma nabadgelyada taalla, wanaagga taalla, horumarka yaalla, wanaagga la gaadhay ayay ku banaanbaxayaan? Kuwo kaloo xildhibaanaa oo hadlayo laleeyahay kuwii shadaadiinta afka duubnaa, furka duubnaa ee Cali Dheere ayaa u sacbatumaya baynu maqlayn. Bal dowladdu waa inay sharcigu shaqeeyo. Haddaan sharcigu shaqayn oo dowlad ee gabanaysaa dowlad noqon mayso. Dowladdu inay sharcigu shaqeeyo, tallaabo ka qaado, ee dadka xanuujiso, sharci ku hogaamiso, xoog ku hogaamiso ayaa looga baahan yahay dowladda. Marka dowladdeed shacabkeedu hays dhinac taageen, hays dhinac gamcaha hays qabsadeen. Mucaaradka iyo fidmadaa la bilaabayana ay bilowgeedii weeye, gamcaha iska qabteen, ha iska hortageen, ha laga hortago, ha iska qabteen. Reer Muqdisho iyo inta la joogtay Soomaalida joogtaaba ha iska qabteen. Kuwaasi wanaag uma soo wadaan, mustaqbal uma soo wadaan. Waxay u soo wadaan iyo mas-uuliyad iyo bini'aadnimo ay wataan oo nin weyn oo maanta dalkan iyo dadkan u naxaya intuu ciidan ka haysto, baabuur cabdibilayaal isdaba dhigo, ee dabashaqaysanayska saldhiggii ma weeramana aadeen. Mas-uuliyad darro iyo iimaan darro iyo wax lagu shubtay weeye. Hala iska qabta nimankaas. Waxaan kaga tegayaa hadalkayga, dadka hala iska qabto oo dowladduna ha qabato, gacan ha ku qabato, shacabkuna dowladda ha is dhinac taagto, oo qofkii dembi galay iyo kuwaa wixii la socda meel ha uga soo wada jeesteenoo tallaabo sharci ah laga qaado. Aadna waa idin salaamaya, waan idinka baxay, khayr baan idin rajeynaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Kaasna wuxuu ahaa hal abuur.
Aduur ma u qoran wiilkaas sharafta leh. Maasha Allah, inaadir aad baa u mahadsan tahay. Yaa ku xigo? Bal ku soco.
Iimaan waxaa ku soconaysa.
Siidaa, siidaa, maanta iskala bixi qurxay, siidaa.
Wallah waa idin salaam horta dhammaantiina. Dadka meesha ku jira raadi ugu horeeya kulle habar Ilwaad Luuley, aad baa kuu mahadsan tahay, waa arkay sheerinkaada kulle. Waxa waaye horta waxaan la filayn baa maanta ma arkino. Kolba horta waa kasoo ureyso, wax u eg waa kasoo uraayeen hadaladooda, saasaantooda shal markii ay joogeen iyo qaabkay u dhaqmayeen camal. Maadaama aad magaalada leedihiin, magaalada waa jijibin kartaa camal. Dadkan dhaqankooda markaan fiiriyey waxay u egtahay magaalada anaa iskale, anaa jijibinaya. Laakiin maanta shalay maaha, maanta shalay maaha. Shal haddaa kusoo daaqdeen inaad magaalada jijibiskeeda aad wax ku cuni jirteen, maanta shacabki waa diideen. Maanta shacabki waa diideen. Shacabkina waxay doorteen nabad iyo deganaan iyo dowlad qor isku dhiib ah iyo jid loo raaco iyo maarkino taas bay doorteen. Waxaan baraha bulshada ku arkaya absolutely waa wax xanuun badan waaye in maanta odayaal 60 jiro ah in maanta annaga dhiiggeen isu istaagaan ayadoon war. Waxaa igu yaab badan ninkii kobaha ku duugay shan wiil oo masaakiinoo guryo ilaalinaya ugu tegay ayaa wuxuu ka sheekeynayaa adeer kufay oo inta loo tegay la yiri, "Adeerow, qalad baad meeshaan ku imaadaye, waana kaa raaligelina wixii dhacaye, kaale saldhigii imaa." Wuxuu falay oo dagaalkuu soo qaaday dhan la iska tirtiray. War walaalayaalow, annaga ilmo ma nihin. Shacab haddaan nahay, ama dibadda aan joogno ama dalka aan joogno, ilmo ma nihin annaga. Indhaha intaa naga qaadaan aqli nooguma shubaysaan. Aqligeena waa haysanaa, kii Ilaahay nagu dhaliyaan haysanaa. Dadkii kobaha isku duugay anaga noogama sheekeynaya adeer kufay dhib inuu maaragto dagaal ku qaado oo saldhig dhan u aado. Absolutely noogama sheekeynaya. Annaga wadamo sharci lahaan ku noolnahay, sharcina waa naqaanaa. Haddaa idinka nagafiseen waagaan korayna inaad sharci la-aan dhigtaan, waxaan soo gaarnay dhallinyarnimadeen meel sharci ka jiro, sharcina yaqaano, mucaaradna leh aan joognaa. Wadanka hadda ku noolaa mucaaradkan ugu xunuu leeyahay, saldhigna ma aado, saldhigna ma aado. Meel buu leeyahay, meeshaasoo shacabka raacsan kala hadlaa. Meeshaas wuxuu kusoo bandhigaa in ajaaniibta la bixiyo iyo in dowladda ay waxaas ay sameysay ay bedesho. Sharciyabuu sheeg sheegaa. Annaga maa mucaarad mooryaan ah annaga noola sheegaya? Mooryaan baa tihiin, mucaaradna ma tihiin. Annaga mucaarad waa naqaanaa. Dowladaha horumaray mucaaradka ay samaysay kaas baa mucaarad ah. Laakiin waxaa mooryaanka oo shalay ku dhiigiya waraa ragga meeshaan ku jiro, dad 5000 oo wiil ku maqana meeshaan ku jiro oo gablan hooyooyin Soomaaliyeed ka dhigay, magacyo badan ku cunay. Waa ku raacnay, waa ku raacnay, waa ku raacnay. War annaga haddaa yaxaaskii afka nagu cunteen, dabada nagu cunteen, maalin dambo calooshii naguma cunaysaan. Wax kaloo idii hara male, ile afkii dabada waa nagu cunteene. Annaga Banaadir State aan liraa, state baan nahay. No more aan idin leenahay. Ama naga dhalo ama nala dhalo, haddaa qaldanta waa qaldanta, halkaas iskaa dhigaynaa. We don't care waxaad tihiin ad kabacdi. War fiiri, Ilaahay haddii la yaqaano, dad guriga adiga ma lihide ka guur. Adduunyada dhan waa ka jirtaa, dowladaha iskale ka guur adduunka ay ka jirtaa, wax cusub ma aha. Annagaa nooga dhigaysaan miya? Hadhowna markaa qabsatid waxaa rabtaa inaa isla adiga yiri kama guuraya, rabtaa waa ka guura inaa dhahdo miya haddane? You think inaa joking? Annaga nagu dheedheeli kartaan, annaga aqligeena ku dheeli kartaan. Isla kuwaan hadda dhihi doono hayay guurina, markuu jagada qabsado wuxuu dhihi doonaa hala guuro. Waa idin ognahay, waa idin baranay, si fiicanaa idin baranay, si fiicanaa idin baranay. Qabiilna annagaa idinku qabiil eh, mana idin rabno. Ka waran, mana idin rabno.
Qabiil hadduu jirane annagaa kugu qabiil eh, mana idiin rabno. Marka qabiilkaa sheegaysa muxuu yahay? Marka halkaasaa dhigna qabiilkii. War annaga ballamaha samaysanaysiin, waxaa ku hadlaysiin maanta waa ka digtoonaa, wax walbana waa soo akrin, waa kori hoos oo soo cunnay. Ninka Saacida waxaan ku dhaha waagii Farmaajo isnabi jiro inuu noolyahay inuu dhinto la ogaa jir, maanta waa noolyahay, waa hadlayaa. Wax walboo sameyno waa soo jeednaa, wax walbaan sameynaynaa. Waryaa, annaga dimuqraadi daan naqaano minismaha inaan annaga doqonnahay maaha. Dimuqraadiyadda daa annaga naqaano minismaha inaan doqonnahay. Shalay waa isduugtay, 5 sano waa isduugtay, laguma arkay. Dadkaanaaba la arkaayaba. Saaciidu hadda aadi tahay laguma arkaynin, maanta iisoo noolaanaysaa miyaa? Adeer, sheekadaas waa kaa dhammaatay. Inaa aniga igu tababarato waa kaaga dhammaatay. Gurigaa laheedaa tegi weyso gade eh aa ka soo carartay. Cabuud Waaq ma tegi kartid. 5 sano waa isdishay. Inaa nooshaa inaa dhimato lama lagu aqooni. Maantaa nooshahay miyaa? War waxaan ku leenahay, haddaa shalay naga aragtay, maanta nagama arkaysid. Waryaa, tuuladaa ka timid ama dibaddaa ka timid aa u laabanaysaa. Kuwaana annagay nala dhasheen, annagaa naqaan saa u gelayno. Haddaa soo raacdana wixii iyaga lagu sameeyaa lagugu sameynayaa. Weli waa ka xuntaa kuwan, because adiga waxaa ku qaaday qabiil. Markuu Farmaajo joogo ninka jiifa ahayd oo iscelinaya ahayd oona hadlayna ahayd, kuwan waa hadlaayeen. Maanta dad inadeerkood waa la hadlooyaan, waxay rabaan ha qalda ama ha saxsanaadaane. Adiga waa ka xunta, adaa lagaa bilaabayaa, waa lagaa bilaabayaa. Sunta ay wadaan suntaadaa ka badan, because adig qabyaali baa tahay. Saacid, gabadha lagugu dhoorooyo haddaad isku garan weyday, gabadha hadday ninka kaa cesho weyso oo xaaska aa qabto, shacabka Soomaaliyeed baa iska kaa celinaya dal iyo dibad ay joogaan. Qiimahaadana halkaas baa ku tuurnay. Nin qabyaal uma baahnaanay. Kuwaan wax kala jecleen ayaaba kaa fursad roon, laakiin adiga fursad ma lihid. Ninkii is aasaa tahay, 5 sano lagu arkin, is aasaa tahay, waagi Farmaajo isqariyaa tahay, calaashaa in adeerkaya kursiga fadhiyo. Waxaan ku leenahay intaa ogtaa ka badanaa ognaa. Waryaa, dhiiggeennana annaga kuma sheekeysan kartid. Madaxweyne iska daa, xataa wasiir xataa uma qalantid inaad dalka ka naqato. Muqdisho dadkay wadataana wax naqdo, taas ogow. Dadka reer Muqdisho, dadka Banaadir State, dadka ay wataan bisaa wax naqdo, qofka wax ma naqato. Halkaasaa ku dhignay odayoo qabyaaliga badan leh. Kuwaanaa kuu soo haray maanta, kuwaan qabanayn adaan kaa bilaabayn haddaan hadda ka dhoofin magaalada. Marka waxaan idin leenahay, shucuurteeda waa kacsan tahay, wax loo dulqaadan karna mana ugu samaynin. Odayaashan annaga naqaano dadkeenni waaye, doolnimo aan dhaafin, annaga aska qabanno. Si qof walba qofkeeda ha qabsato. Kaaga waasha cunugaaga, kaaga waasha adaa iskale. Kuwaan kalena ma tahay haddaan kuwaan tuurayno, kuwaas aan ka bilaawno, kuwa qabyaalada horta aan ka bilaawno, kuwaana aan ku xijino. Waa idin salaamay.
Waxay ahayd gabadhii aan aad aad aan ugu diirsada markay hadasho codkeeda. Maasha Allah, tabaarak Allah, libaaxa leeda jiifa waa kaasaa. Hal dadkaasaa annaga rabnaa, annagana looma dhuuman karo. Waba wiilkii nala jooga ma degay, aan siinay intaana hadlin, ma degeen. Haa, aan ku darsada labadayda daqiiqo, aan dhex marsado, bal noo soo qaqabta wixii hoos jooga. War horta gabadhaasaa dhammaysa laandheerada in adeer shalay Saacid waa kii daaha dabadiisa ka hagaayay lahaa haldoorka Muqdisho halalaayo ee buugga intuu saa u furay u qor, because kaadiriinta gacanka uu ka dambeeya waa ninka buugguu saa u hayay, intaa dil kaas dil xagga kala tag. Shariifkan waa ninka yidhi hawadaha lagu qarxiyo, asagaa number one ka ahaa. Ciddii hoos ka siixayso lahaa, war waxaana dhaafi wixii caruurtan wax u sheegi lahaa, dadkan dhalinyarada soo kacay dhan madaxa ka wada jir. Ninkii lahaa uu ka mid ahaa kaadirinta gacanku ka mid yahay ninka la yidhaha Saacid. Gabaroo qabaa iyo wax la isku xiirinayn waa isku soo dhamaatay. Waxaan rabaa ninka la yidhaha Sanyare ayaa la rabaa, miman qurxey Sanyare ninka la yiraahdo wuxuu degan yahay meesha Gaalkacyo la yiraahdo. Waxbaan yaraan dib idiin celinaa. Sanyare ninka la yiraahdo meesha uu degan yahay oo hadda Dani xaaraanta ku qabsaday, Ma rabo in laga dhaqdhaqaaqo. Ma hal maalin haddii wiil Sacad Siciida, Ilaahay hanoo daystay, wiilasha halkaa degan ee mujaahidiinta hadday tallaabo qaadaan, cimaamadii lacagta dambiisha waa isku daba wadaan, because way og yihiin waxa ku dhacay, dharbaaxda ku dhacaysa. Ilaa halkaa wiili libaaxya halkaa jiifa, gees yar ku dar, waxay wadaan haa daris baynu nahay, yaan la qaxi, because way og yihiin daybaraday xirtaan, waa og tihiin. Ninkii saa u baqayay fuliga ahaa inuu shalay intuu soo istaago yiraahdo run baan shaqeyn, haddee Xasan wuxuu isbaday inuu qabiil laandheero yahay oo Hawiye yahay, annaga hubkii yahayna iyo wixii haddee de Sheekh Shariif oo hadda bahasha noo bilaaba, tiibaa maanta Sheekh Shariif fuliyey. Taan ka hadlayna taas weeye. Kuwan waaba ogeyn, kuwan xaabadan annaga naga dhashay waaba ogeyn, laakiin ficiladii lasoo dhiibayay inay fulinayaan maana moodaynin annagu. Taas wey taan ka hadlayno. Nin tallaabo saddex kugu yimid ee gurigiisa rabin in daqiiqad wax noqdaan, inuu intuu anigu shacabkayda soo dhex istaaga dhagahooda ku yidhaahdo, maye ee noo bilow, halka nooga bilow, oo meeshii hantidayda taallay, carruurtayda taallay, waayeelkeena yaallay, maxaan ku ugxanteena, war Soomaaliya Waa baay ku darso.
Adaa ku watee. Adaa ku watee. Ninkaas saas u hadlayay maalintii waxaa lagu leeyahay Garow ka soo qaxay.
Yes, kulli waa barakacyaal, Muqdishoy ku fadhiyaan.
Fiiri. Barakacyaal waaye. Fiiri, hadda ninkii daraad la dilayay ayuu la ilma adeer yahay, saasaa loo mirtaa siga.
Ma ka hadlay, kama hadlin, hal maalin kama hadlin.
Yaa. Annaga Fiiri, fiiri, aniga tuulada waxbay tuulada mujeedaa waa war waxay samayn kartaa inay dooxooyin kasoo dejiso qaraxyo daasta waxay samayn karto tuulada.
Kama hadlin.
Tuulada haddaan aniga baawar siino, oksijiinka waa ka siibay. Xafidullah Xasan Sheekhaa ka siibay tuulada oksijiinka, naftaa ku tabayar. Waxay rabtaa inay kusoo noolaato dhiigeyga, inay kusoo noolaato oo wiilasheyda aniga aa isdilay rabtaa ayadaa isaas tiraahdo.
Absolutely, yes.
Adeer, no more. Dadka annagaa ila ilma adeero meeshaan fadhino, no more. Ninaa nin kulma adeer lahay meeshaa ma joogo. Kulli ragga meeshaa wada soo wada baxay ayaa lalo ilma adeernahay. Haddana ma rabno. Ka waran halkaasaa wada dhignay, halkaasaa dhig, waxaa ka dooran danteynaa ka dooranay. Fiiri tuulooy, saa oksijiinkaaga siiwo, haaf kaaga dhigo, gobol bar kugu soo reebay baana kaaga shaqayn karnaa. Aniga iguma soo noolaanaysid, dhiiggeena kuma soo noolaanaysid, faleeba kuuma noqon doonto. Shalay adaa meed sitay, shalayaa ugu dambeyd meed baa ku yiilay. Maanta daqiiqad waa soo neefsatay miya anadida hadday aragtay. Annaga no more, dhiiggeena waa qaali. Hadda kabacdi wiilkeen wuxuu la mid yahay maarkino kumanaan kumanaan dahab ka qaalisa luuloo la mid yahay dhiiggiisa. No more, dhiiggeena waa xisaabsan yahay. Ninkii naga daadiyane, wallaahi bilaa talaa inaan kursigaas koraynin. Ninkii naga daadina kursigaas inuu koraynin. Dadka kuwa aad meeshaa noogu yimideen odayaashaane, kuwa soo abaabulay inay dhacdooyinkaas dhacaan iyo shalay kuwa hadlaaye waa naga tufan yihiin, way naga tufan yihiin. Khayaana dad ku nool waaye. Nin walaalkiis kale intuu u tegay hadlaayay, intuu u tegay oo hala hadda maanta dhacda aana sameyn, intuu u tegay koba ku duugay ayaa wuxuu ka sheekeynaa adeer kufay.
Imagine.
Xasan Cali Khayre.
Imagine. Imagine.
Ka war anaga ma fiiri, anaga maana siri kartiin, anaga maana siri kartiin. Waxbaa barane, waxnoo aqrina, waxnoo qornaa, anaga maana siri kartiin.
Imagine.
War ninkii dhahayo waaye Roble muxuu haayay, haddaan dhinta meedkayga halkaas la dhigay, doorashaha la sii wado.
Sisters.
War asaas baa fulu wahayd. Annaga baa geesi nagu kaa dhignaa, soo bixinay adoo qol lagugu xiraay.
Iimaane waa kuu soo Libaaxa u dhiib, waa cabaara ku dhegeyste.
Shacabkaada kuu soo baxay. Tug waa habar yar yaaqaa igu kala goynina wax yar.
Haye.
Dhameeye horta marka sheekada xaraarad joogto hala iska aamuso wax yar, dadku waa loo adkaystaa. Marka waxa waaye, war annaga waxaa u sheegaynaa halhalaa u sheegaa, nin walba wuxuu gala waa ognahay. Anaga been nooma sheegaysaa adeer, been nooma aniga fiir inaan nama siri kartaa aqaan gaaraanahay. Ciyaalka yararka haddaa siri jirtiin, annaga afhayeenkooda eh dhagahooda caawo way maqlooyaan.
Waxaa noo jooga idaacadaha, noo joogaan raadiyo ka mid yahay oo noo geynayo warkeeni, dhalinyarteeni dhagaha ugu shubaayo. Ma qaldi kartaan kuwa yaryar yaryarka 15-ka iyo 16-ka ah qoryaha u dhiibi jirteen, ma caawayna dhagaysanayaan. Walaal, qori ha qaadin, uma baahnid. Future ifaya kuu soo socdo. Awowgaa qarax baa lagu dilay. Walaa hooyadaa waa sigatay, walaalkaa waa lagu dilay. Adiga waxaa u baahan tahay future fiican iyo mustaqbal fiicana u baahan tahay. Dowladdaanana ku hays, Ilaahay baa kugu dhiibay. Dadki waa is cunaayeen, adoo ku dhahaya ammaanta ku hoos fadhiyo waa is cunaayaan. Kuwaan anoo is cunaaya lays hoos joogi jiray. Maanta anoo barwaaqoowo nabad ehne waad aragtay, tuulooyinka waa laga soo kala cararay, ilmay nagu dilayaan. War shalay waxaa la sheegaya in geel alqala la dhahaya, mid mid ka mid ahoo gobolada ka mid ah layiri geelkii aa bixinaya lacagtiisi. War khawaarijta sixirtana waa taqaanaa. Diblomaasi waa naga soo dhamaatay walaal. Hoos baa idinku degaynaa, hoos dumaabsiyad ma jirto, hoos gedka hoosaan gelaynaa. Waa soo faagan sixiroo shaxta waa tihiin, waa idin ognaa. No more. Waagi aad gedayaasha intaa qaataa Xamar aa maarkino guryaha dhigi jirteen si dadka loo aamusiyo, argagax loogu rido, waa dhammaat. Ilaahay waa naga waday. No more. Sooma naqaaduu soo noqdane kuwan waa ka xun yahay, futada xabad laga gelinaya ee afka. Farmaajo ma soo noqon karo, banaankaa la taaganahay. We don't care qofkii ka xanaaqaya qofkii kale, we don't care. Annagan hooyooyinkeena iyo walaasheen inay nabad ku socoto, baabuur cad ku socoto, ay Banaadir State socod ka bilaada, Hirshabelle geyso, Galmudug socod, Kismaayo geysaa rabnaa. Annaga dhulkeena waa meelahaas, saas usoo wareegtaa rabnaa. Oday af biijaale iyo mid baahan iyo mid madax sabuulaa leh, annaga intaba waa idi ognahay. Idinka isla jooga xataa dhagaraa soo maleegaysiin. Haa, ana aan qabsado. Hoos waxaa ka leedihiin, ana aan qabsado, ana saasaa yeeli doonaa. War dhagara isku maleegaysiin. Ilaahay garabkiina ha ka baxo. Ilaahay waxaan ka barye garabkiina inuu ka baxo. Haddaan sacabkii nahay oo na soo qaxisay, war annaga dagaaladii ka hor meeshaan maana imaanin. Dagaalka Siyaad markuu dhammaaday kadib waddankeenaa fadhinay. Dagaalada hadda dhowo dhibaatooyinka 2006 dhibaato noogu keentanaan kasoo qaxnay. No more, no more, no more aad dheheen, no more, never ever. Waxay dheheen dadkii muxuu ahay Jewishka, waxay dheheen never ever, ay dheheen never ever inay nagu dhacdo. War never ever adhaan reer Banaadir State. Waana idii salaamay.
Absolutely, maasha Allah. Libaaxow, sii daalan dheer.
Asalaamu calaykum raxmatullahi. Libaax waxaa waaye waa jiifiya maliha.
Soco buu ku soco.
Waa idin salaamay Iimaan Qurux Luul, waa idin salaamay dhammaantiinaba.
Taqaana.
Wararka ugu dambeeya idinka dabageynaa. War Dhiigley, asbaabta maanta oo saldhiggaas loo weeraray nimankan oo isugu jira khawaarij iyo niman dulli ah oo dadkooda iyo deegaankooda loo soo diray. Ya waxaa mar walba la yaabanahay Shariif